Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Waxaynu joognaa waa halkii airportka cusub laga aasaasay, xaruntii qalabka loo dhigay. Waxaynu isugu nimid hawshii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday duleedka airportka oo dhimashada iyo dhaawacaba keentay, oo dhacday bisha 12-keedii Maarso. Waxaan u mahad celinayaa ciddii xalinteeda ku guulaysatay oo ugu horeeyo Fiqi Cabdinaasir iyo odayaasha kala shaqeeyay hawshaas iyo odayaashii iyo waxgaradkii beeshii waxgaareen. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxa aan ku shaqaynaynay hormuud noogu ahaa isagu, oo aanu daqiiqadiiqad ula socodsiinaynay riboodka, in odayaashu galaan, in dowladdu doorkeeda qaadato, inay halkan timaado, intaba Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka laftigiisii aqbalay wixii aan wax ku xalinaynay iyo inay intii shaqada maalintaa haysay ogolaadaan inay hubka ka dhigaan oo soo xiraan. Xaaladda haddii la dhex galayna kulle odayaashu meel bay keeneen. Ciidankii oo aan la kala saarin baa xaaladii la dhameeyey. Waxeeda hareyna waxaa laga rabaa ciddii mataqaanaa ay khusayso oo dowlad iyo shacabba. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Gaalkacyo iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug oo naga bixiyey, iyagoo aan tabartoodaba ognahay, duugtii iyo dhaahintii iyo suuryadii iyo beeshii waxgaareen. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Hadalka badankiisa waxa uun qaadan doonaan u malaynayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Gudoomiyaha gobolka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo raali gelinayo ahayd inaan horey ka xuso, isaguna halkan inala jooga, gudoomiyaha degmada iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, senataradda, Senator Shukri, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan halkan isugu nimaadno oo ah meeshii laga dhisayey airboortka cusub ee magaalada Gaalkacyo. Odayaasha iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo fiqiga, Fiqi Cabdinaasir, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan ka mahad celinaynaa sida fiqiga iyo odayaasha guddiga ahaa iyo maamulkuba ay ku soo dhammeeyeen xaaladdii ka dhacday halkan 12-kii bisha, oo dhallinyaradii sheeganaysay dhul ka mid ah dhulka airboortka loo jaangooyey ay isdhaafsadeen xabado ciidanka difaacaya airboortka ama waardiyaha ka ah, halkaasna uu khasaare ka dhashay. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba fiqiga iyo guddiga odayaasha iyo maamulkaba sida arrintaa lagu xaliyey oo maanta soo gebagabowday. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka reer Puntland meeshay joogaanba. Waxaan ognahay in badan inay dhacdo in dhulka danta guud iyo meelaha mashaariicda laga fulinayo dadka u dhaxaysa ay jiraan dad hunguriyeeya oo raba inay ku qabso ku qadimaysida ay ka sameeyaan. Waxaan dadka uga digaynaa in haddii lahaydmo aysan suurtogeli doonin inta la hor istaago mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta iyo dhulka danta guud lagu fulinayo in faraha looga qaado, inaysan dhici doonin. Waxaan rabnaa ciddii horey hunguri uga jirayna inay ka laabato, ciddii hadda faraha kula jidhayna inay kala baxdo faraha. Waxaan kaloo rabnaa haddii lahaydmo in dadku ay u midoobaan, shacab iyo dowladba, in la ilaashado mashaariicda danta guud iyo kuwa horumarinta. Waan ognahay meelo badan oo Puntland ka mid ah inay ka socdaan oo la rabo in garab la siiya haddii lahaydmo, dadkuna ay u wada istaagaan. Dowladdana waxaa ka go'an inay mashaariicdaas amnigooda ilaaliso, inay ilaaliso maxaa la yidhaahdaa horumarkooda iyo taabagalkooda intaba. Ciddii isku dayda inay leexiso ama ka hor timaadana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka sugaya amniga aeroboortka cusub inay difaaceen dhulka aeroboortka oo ay noqoto tani cashar, annagoo u tacsiyeynayna ciddii ay dhibaatadaas soo gaadhay.
Haddana inay noqoto cashar ka leexisa dadka kale ay dhici kadho inay soo hunguriyeeyaan dhulkan. Waxaan rabnaa intii horay halkan wax uga dhaceen, cidday ku soo gaareenna annagoo ka tacsiyanayna, haddana inay ku samraan, ciddii dambana oo halkan soo hunguriyeyn lahayd airboortkan ama mashruuc kasta ee Puntland laga samaynayana inay ka waantowdo haddii lahaydmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa odayaasha iyo fiqiga iyo isimadii kale hawsha kula jirayba. Waxaan rajaynaynaa in dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqankuba ay isla fahmaan in tillaabooyinka la qaadayaahi ay noqdaan kuwo lagu xisaabtamo oo haddii lahayd maan laysaga daba imaan. Waxaan rabnaa in ciidankeenna sugaya amniga, maahan oo keliya mashaariicda, laakiin amniga dadka sugaya iyo magaalooyinkaba, ay helaan dhiirigelinta ay ku qaadayaan tillaabooyinka kagana hortegayaan dadka dhibaatada kuwa amniga ay kaga hortegayaan, ayna ogaadaan haddii ay fuliyaan waajibaadkooda inaysan noqon doonin wax iyaga ku soo noqda haddii lahaydmo, laakiin ay tahay mas-uuliyadda ay u hayaan dadka iyo dalkaba intaba, dowladduna ay ku shaqaynayso haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxbarashada, gudoomiyaha gobolka, duqa iyo xisaabiyaha iyo sanatarada iyo odayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta waxaan sugu nimid halkan meesha airboortka laga dhisayey weeye inaan sheegno inay hawshii ka dhacday airboortka oo rabshadaha ahaa, dhimasho iyo dhaawac iyo dhulal laysku haysto intaba ay ka jireen, hawsheedii lasoo dhameeyey, si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa runtii intii ka qayb qaadatay xalka hawshaas, oo ay ugu horeeyaan ciidankii joogay, ay ka mid yihiin maamulka gobolka, ay ka mid yihiin odayaasha iyo in badan oo nagu saaciday inaan hawsha xal ka gaarno, aysan suurtagal noqoteen inaan xallinno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo sheegayaa kambanigii dhisayey iyo dhammaan cid kasta oo la socotay hawshaan inay dhammaatay, kambanigiina hawshiisii uu bilaaban doono beri subax uu bilaaban karo, dhulka hawshiisiina aan dhammaynay, wax dhiba oo ka jirtaana aysan jirin. Insha Allahu berrina uu noo bilaaban doono dhismihii dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka wacyigelinno dadka reer Puntland, gaar ahaan hadda Mudug meesha shaqooyinka ka socdaan tirada badan, inay nabadgeliyaan baan u soo jeedinaynaa. Meelaha mashaariicda iyo danaha waaweyn oo ummadda ka mid ah loo hayo inay saacidaan baa laga rabaa, inay caqabad ku noqdaan lama doonayo. Waxaan ka codsanaynaa ama u ogeysiinaynaa in la nabadgeliyo mashaariicahaas caamkaa, lana taageero, aan lagu noqon caqabad. Kolley u malayn ma in laga yeeli doono wax ummadda lafdhabar u ah in cid caqabad ka gaarsiiso ay geliso. Maamulkuna yeeli mayo, odayaal ahaanna yeeli mayno, shacabkuna yeeli mayo wax masiirka ummadda ah in lais hortaago. Marka waxaan leenahay qof kastoo ku fakaraya inuu carqalad geliyo ha ka waanto baan oranahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waqtiga oo kulul awgees masi dhamayn, masi badinayo. Asalaamu calaykum waraxmatulah.